Gabadhii 3 sano way ku ururtay bay tiri sariirtii, tintii ayaa ka haaday, wiilay isla socdeen, foolxumadeeda ayuu magaranaysaa uu ka cararay. Habeen habeenada ka mid ah bay tiri ayaa haddana riyo waxaa la igu tusay, la i leeyahay ka kordhi intaad akhrinayso. Waxaan ka akhriyaa bay tiri 3. Allahu akbar. Markaan saddexda suurad ani aan ka dhigay 3 maalin markaan waday, habeenkii afraad riyo waxaa lay tusay bay tiri cajiib ah. Saq dhexe waan soo toosay. Riyada maxay ahayd bay tiri? Waxaa lay dhahay, markay ii sheegtay way oysay iyada qudheeda, anigana waan yara argagaxay. Markaasaa waxay tiri sixirkii gabadhaada waa laga saaray, waana la helay, bishaarayso, bishaarayso, bishaarayso. Axibatii fillaah, fiidiyowga ayaan gudagalaynaa. Dabcan waxaan idiin soo jeedinayo qof kasta oo adinka idinka mid ah waa ay qabsan kartaa. Dabcan maamo murugaysan ayaa magaranaysaa ila wadaagtay. Dabcan maamadan qisadan ay ii sheegtay waa qiso aad u xanuun badan, qof kasta oo anaga naga mid ahna way qabsan kartaa. Walaalahayga Soomaaliyeed, in aabbuhu dhowr bah uu yeesho marna way wanaagsan tahay, marna aad bay u xun tahay. Marka ay wanaagsan tahay waa marka ay iswalaashanayaan awlaaddii markaasi uu dhalay, isku aabbaha ahaa laakiin kala bahda ahaa. Waxay wanaagsan tahay oo aan dhahnay amaba la og yahay marka ay iswalaashanayaan, ay iskaashaan buursanayaan, ay iskaalmaysanayaan, aad bay u wanaagsan tahay. Laakiin hal marna way xun tahay oo waxa ay xun tahay waa marka ay isxasdayaan, ay isficlayaan, ay isgoomaarayaan, ay is aflagaadaynayaan, ay isxamanayaan, ay iscaynayaan. Dabcan markaasi aad bay magaranaysaa ay u fool xun tahay, isla markaasna aad ay u xanuun badan tahay. Maamo Soomaaliyeed oo imtixaankaasi la kulantay in aabbahooda uu bah kala yeesho, hadda dhowr bah ma aha, waa laba un. Ayadu waxay ahayd minyaro, qofta kale ka horeysay min weyne ayay ahayd. Maamooyinkii kama taagna dhibaatada, aabbihii kama taagna cadaalad daro uu sameeyey ama uu u kala eexday awlaadiisa amaba islaamihii uu kala jeclaaday ma jirin. Sida xaqa ay tahay amaba sida diinta ay qabto ayuu uga soo baxay, balse Ilaahay ha u naxariistay waa uu geeriyooday. Labadii maamo ayuu ka tagay. Midna waxay u haysaa 9 caruur ah, waa midda weyn. Midna waxay u haysaa 5 caruur ah. Mid kastana gabar ayay ku curaday. Oo aan ula jeedo min weynta amaba bahweynta waxay ku curaday gabar. Midda kaleentana ee qisadan ay ii sheegaysona waxay ku curaday gabar ayayna ku curaday. Muhiimadda ma aha ilmaha kale ay dhashay ay ilmaha kale ay dhaleen siday kala ahaayeen, maxaa ku xigay, gabar maa ku xigtay, wiil maa ku xigay, meeqaa wiil ahayd, meeqaa gabdho ahayd, muhiimadda ma aha. Laakiin waa inaan ogaanaa qisada meesha ay ka ambaqaadayso amaba ay ka socoto waa labadan gabdhood ee minweynta curadeeda iyo minyarada curadeeda ayaa imtixaani u dhex maray. Midna waxay joogtaa dalka gudihiisa, waa minweynta iyo caruurteeda. Midna Ilaahay wuxuu u calfay inay aado dibadda, waa minyarada iyo caruurteeda. Aabahoodna ma noola. Sidaas daraaddeeda gabadha haddeertan qisada ay noo warinayso ama maamada qisada ay noo warinayso ayay magaranaysaa ay joogtaa. Dadkeedii eheladeeda ayaana magaranaysaa geeyeen amaba dibadda geliyeen. Qaabkay doonaan iyo say doonaan ha ku geliyaane. Muhiimadda maaha qaabkay ku geliyeen amaba xilliga ay galeen, laakiin waa in ay joogto dibadda. Haddaba labadan reer marna isku reerka ah marna kala reerka ah waxa dhex maray ayaa idiin soo sardinaya. Video haddii aad ka hesho fadlan like-ta sidii roobka inooga yeel, like-ta ku badi si dad badan ay u arkaan. Subscribe-na soo dheh, noogu soo biir, gambeelkana furo si ay kuu soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelinayno insha Allah. Share-na ku qabo oo dheh si aad u hesho addaalu cala alkhayri ka faacili. Videoga ayaan gudagalaynaa. Axibatii fillah, Waxay dhahday Sheekh Riimiyow, mideeda kale dadka kale oo dadka qurbaha ku nool, ilmihiina hadday toosan yihiin, dad wanaagsan ay yihiin, dadka hortooda ha ugu sheekaynina. Gabadheyda waa gabar wanaagsan, gabadheyda waa gabar dadka jecel, gabadheyda waa gabar ma garanaysaa saas ah i jecel, waa baari bay ii tahay, gabadheyda diintay ku fiican tahay, gabadheyda xijaabkay ku fiican tahay. Marnaba ha isku dayin inaad saas dhahdo. May maqasheen? Gabadhan waxay dhahday gabadhayda way wanaagsanaan jirtay, baarideyda bay ahayd, dadkay u rooneed, qaraabaday xidhiidhin jirtay. Aabbaheed caruurtuu dhalay ee minweynta ah ama bahweynta ah, gabadha weyn ilaa iyo heer jaamacad ayada ayaa ka dhiibaysay. Bishii $200 oo ayada ay magaranaysaye shaqaysato ayay walaasheeda u dhiibaysay. Allahu akbar. Waa hadal wanaagsan, wayna wanaagsan tahay, waana arrin suuban. Soomaaliya iyo waxaa la kala joogaa from dibadda. Gabadha magaceedana ma sheegaayo, maamada ii sheegtayna magaceeda ma sheegaayo, waa qiso caan ah. Taa waxay dhahday TVO ayaa la iga wareystay, markaan baarayna sax bay noqotay. TV-ga magaciisa idiinma sheegaayo insha Allah. Si aan iyada dhahday qari waa la yaqaanaa, caan baan ahay, qisadeyda caan waaye bay tiri, meel aan laga ogeynna ma laha. Sidaas daraaddeeda magaca waan qarinaynaa si heblaayo iyo heblo waaye, si aan loo dhihin waa heblaayo. Insha Allah amaanada ayaan gudanaynaa, waan qarinaynaa magacayga qari bay tiri, waa la fahmayaa haddii kale, waayo laba reer waaye oo marna isleh marna kala eh waaye, soo ma? Marka waxay tiri gabadhayda eedadeeda way u rooneed oo wax kasto ilmaha iidda iyada ayaa qaabilsaneed, walaasheeda weyn waxbarashadeeda ayadaa qaabilsaneed, bil kasto $200 ayay u soo dhiibaysay, turuukadeeda, naashnaashkeeda, shoppingkeeda iyada ayaa qabtay. Sidaas ay tahay waxay dhahday abaayo, saas ay tahay walaasheeda miyaa walaasha kaa weyna ahay, dibaddaan rabaa, keligaa waa daashay, inaan ku caawiyo ayaan rabaa. Dibaddii qaabka lagu soo geliyo waa la waayey, laakiin waxay tiri lacag bay u ururinaysay oo waxay rabtay in magaranaysaye ay siiso ay ku soo baxdo. Lacagtii ilaa iyo $16,000 ayay gaartay. Waxay tiri leen fudud ayaan helay oo lagu bixi karo ilaa iyo 12,000, 10,000 ilaa iyo 12,000 u dhexeyso lagu bixi karo ayaan hayaa bay tiri. Ayaan helay lacagtaa ihisi iisoo tuur. Lacagtii ayaan u tuuray, 1000 shilinka ma aanan reebanin, $16,000 ayaan ma garanaysaa walaasheeda u tuuray bay tiri. Bay walaasheeda ay u tuurtay. $16,000 ayay walaasheeda u tuurtay. Inay soo baxda iska badaaye, waxay tiri way ku dahab gadatay, way ku dhar gadatay. Ii sheeg adiga, muddo ka bacdin lacagtii way dhammaatay. Haddii gabadhii lacagtii way ku tiri tacab beeshay, ma dhihi karto lacagteydii iisoo gud aawe, dibaddii aawe, ma dhihi karto. Marba haddiiba oo iyadaba ay ka aamusan tahay, adna ka aamus bay istiri. Gabadheeda waxay go'aan ku gaartay in walaasheeda waxba weydiinin, maadaama ay dibadda igeli igelidii ay ka joojisay, ayadana waxba uma raacato, ayadana wax uma soo raacato. Markaasba waxay tiri gabadhayda afaaraheeda ayay gashay, lacagteedii ayay ku sixirtay bay tiri. Lacagtii u soo dhiibtay, bal maxay ka xasdee? Walaxay ma garanaysaa, waxay wax ku bartay u soo diri jirtay, waxay yacni ay isku qurxiso ayay u soo diri jirtay, waxay ku labisto ayay u soo diri jirtay, hooyadeedna gacanta ayay ku haysay, way isla wada hadli jireen, ma yasi jirin, abbaayo ayay dhihi jirtay. Midda dad soo biilayso ayaa abbaayo dad dhihi jirtay, ilaan walaasheed ka weyn waaye, bahweynta ayaa dhashay. Maxay ka hadlaysay? Waa waxbo. Lacagtii tiri iisoo tuur, lacagtii u tuurtay, way ku baashaashay, dibaddiina afaaraheeda way ka baxday, lacagtii gabadheeda way ku sixirtay baa la yidhi. Sidee ku ogaatay markaan dhahayna sidaana ii sheegtay. Laga yaabo adiga xitaa inay gabadhaada ay hayso ama wiilkaaga inuu haayo ayaa ay dhici kartaa. Gabadhayda waxay tiri maalinkaas wixii ka dambeeyey niyad jab ayay bilowday, isla hadal yacni gooni gooni ubax ayay bilowday, shaqo ka harist ayay bilowday, Ii sheeg adiga, waxay bilowday waswaasay bilowday iyo waxaan aniga aanan garanaynin ayay bilowday. Marka waxaan isleeyahay bay tiri, lacagtii ilaan qof usoo dhidida waaye, dibadda lacagta bilaash iyo dheeldheel laguma keeno. Ayib, marka waxay tiri ciyaar ciyaar lacagta laguma keeno oo waa loo soo dhididaa. Markaas waxaan is idhi bay tiri, gabadhaadii barnaamijkiiya xoogoo la fool xumaaday, way niyad jabtay. Marka markasta waxaan dhahaa gabadhaydii iska sabar, Ilaahay ma garanaysaay ayaa wax kasta kuu qoray, saan waaye. Juuq ima dhahdo, haye ima dhahdo, buuq kale ima dhahdo. Ani waxaan leeyahay bay tiri, may kuu jawaabto un, yacni si aad xogteeda aad u hesho mar un may kuu jawaabto. Anigana jawaab ayaan kala ahay bay tiri, nag ma jirto. Allahu akbar. Waxay tiri marka habeen habeenada ka mid ah Ilaah baan baryey, Ilaahayow inantan ayaa ii soo kacday, wayna ammaanan tahay, xarigaadana way ku xiran tahay, Ilaahayow waxa haaye itus. Markaasaa waxaan arkay bay tiri gurigii hore aan deganaan jirnay, gurigii hore aan deganaan jirnay in la idhahay haatuf ila hadlay, inantaada gurigaas ayaa sixir loogu aasay la ileeyahay. Ilaahay mahadiisa waaye bay tiri, farajkiina waa la ii sheegay, Suuratulbaqara ayaan laazimay bay tiri. Ilaahayna Ilaahay mar hore ayuu i baray Suuratulbaqara, Suuratulbaqara ayaan laazimay bay tiri. Waan waday, waan waday, waan waday, sanadooyin ayay gaartay, anigana ma caajisin, gabadhaydina caafimaad ma ayna helin. Sanadooyin ilaa iyo 3 sano ayaan waday bay tiri. Gabadhaydii 3 sano way ku ururtay bay tiri sariirtii, tintii ayaa ka haaday, wiilay isla socdeen, foolxumadeeda ayuu magaranaysaa uu ka cararay. Waa fahamtaa sooma? Waad fahanteen sooma? Waxay tiri habeen maalin Ilaahan baryaa, waxaan ku kalsoonahay bay tiri Ilaahay ducadiisa uu leeyahay uducuunii astajib lakum, ibarya waan idinka ajiibayaa, taas ayaan ogahay bay tiri. Ma tiira dhaci 3 sano ka waran qof maalin ka Suuratulbaqara akhrinayo. Habeen habeenada ka mid ah bay tiri ayaa haddana riyo waxaa la igu tusay la i leeyahay Suuratulbaqara ka kordhi, ka kordhi intaad akhrinayso. Markaasay waxay tiri hawl kale waan ka haray bay tiri, gabadhayda siday ugu caafimaadi lahayd un baan rabaa Suuratulbaqara, wax kaleenta ma samay tiri, Suuratulbaqara bes waxaan ka akhriyaa bay tiri 3. Allahu akbar. Maalintii qof 3 Suuratulbaqara akhrinaya ka waran. Allahu akbar. Waa 7 jus iyo heehee maalinkii qof ka tuuraayo. Anoo hurdaaya marka waxay tiri markaan saddexda jus aan ka dhigay, markaan saddexda suurad ani aan ka dhigay 3 maalin markaan waday, habeenkii afraad riyo waxaa lay tusay bay tiri cajiib ah. Saq dhexe waan soo toosay. Riyada maxay ahayd bay tiri, waxaa lay dhahay xadeeda ayaa istaagayso. Markay ii sheegtay way oysay iyada qudheeda, anigana waan yara argagaxay. Markaasaa waxay tiri sixirkii gabadhaada waa laga saaray, waana la helay, bishaarayso, bishaarayso, bishaarayso. Allahu akbar. Allahu akbar. Subaxdii waxaa isoo wacay bay tiri walaashay. Subaxdii markuu waaga bariyey walaasheeda ayaa isoo wacday bay tiri. Nayaa heblaayay, warma maqashaa? Xaafaday degan tahay walaasheeda, meeshaan deganaan jirnay ayay degan tahay. Gurigii heblaaye ma xasuusataa aad degnaan jirteen, ilmahaaga ii sheeg adiga ay ku dhashteen, ilmahaaga qaar ilmahaaga ay ku dhashteen ma xasuusataa? Geedkii weynaa ku yaallay, roob weyn baa da'ay habeen hore, isla habeennimo geedkii baa soo dumay, qofna wax kuma noqonin. Markii lagu kala yaacay geedkii dad yani loogu wacay kuwo masaar iyo wataan oo geedkaasi ay kala shaandheeyaan, gurigii dhan uu ku habsaday, gurigii dhan ciriiri uu ka dhigay. Waxaa laga soo saaray 7 Xirsi oo sixir ah. Allahu akbar. 7 Xirsi, 7 Xirsi oo sixir ah ayaa laga soo saaray. Wallaahi bay tiri walaasheeda, telefoonka halow kale uma aan noqonine, Telefoonka intaan ku damiyey, horta waa qayliyey bay tiri, Allahu akbar baan dhahay bay tiri, Allahu akbar, waa qayliyey bay tiri. Telefoonkii baan damiyey, laba sujuud baan dhacay bay tiri. Haa, laba sujuudood baan dhacay bay tiri oo sujuudu shukri ah. Waan ooyey bay tiri. Gabadhayda ayaan u tagay, heblaayoy, magacyo isoo fakanaya, heblaayoy kac, Ilaahay wuu noo gargaaray. Labada dhaban ayaan ka dhunkaday bay tiri. Markaase waxay tiri, hooyoy, xalay qof baa ii yimid dhoola caddaynaayo, hax dhoola caddaynaayo, oo ileeyahay insha Allah biidn illahi alkariim sidaada si ka fiican baad noqonaysaa layleeyahay baa ii yimid. Waan yaabanaa bay tiri. Gabadhaydoo waxaan u tagay oo fadhiso oon hurdin, awal way hurdi jirtay, iyadoo yaaban ayaan u tagay bay tiri. Way kacday, musqusha ayay gashay, way qubaysatay. 3 sano toos umayna tukanin, laba ragcadood ayay tukatay bay tiri. Allahu akbar, laba ragcadood ayay tukatay. Waxay tiri weligeeda toos umayna tukanin, way baxday, laba ragcadood ayay iska tukatay oo sunno ah. Qur'aan akhris bay bilowday. Isla maalinkaasba bannaanka ayay baxday. Ka war walaalayaal, isla maalinkaas bannaanka ayay baxday. Wixii ka dambeeyey gabadheeda aad bay u caafimaaday, shaqadeediina way heshay, caafimaadkeedana way heshay. Ninkii sabraay ayaa sadkii hela, dadaalana wuu gaaraa. Suuratulbaqara ciyaar ciyaar ma aha. Gabadhan ayaa gabadheeda Ilaahay ku badbaadiyey, adigana Ilaahay ma kugu badbaadin waynayo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya walaalayaal. Waxaan helaynaa fiya shaydaan bay kaadan, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey min Allahi bay kaadan, Allah naga ajarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.